KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 9-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waa maalinta 220aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 145 cisho haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a maanta oo kale sanadkii 2017-kii dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamo uu watay Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur oo horay hogaanka Al-Shabaab uga tirsanaa ayaa ku dagaalamay gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii garoonka kubadda cagta ee Exconis ayaa loo bixiyey garoonka ciyaaraha ee Injineer Yariisow, waxaana loogu magacdaray Allaha u naxariistay duqii magaalada Muqdisho oo sanadkaas lagu dilay qarax xafiiskiisa ka dhacay. Maanta oo kale sanadkii 1546-dii Ingiriiska ayaa ku duulay dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1942-dii hogaamiyihii gobonimo doonka Hindiya Mahatma Gandhi ayaa lagu xiray magaalada Mumbai. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa bamkii labaad ee atoomiga ayaa ku dhuftay magaalada Nagasaki ee dalka Jabaan, taasoo keentay in inta badan magaaladu ay burburto. Maanta oo kale sanadkii 1974-tii Gerald Ford ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka, maalin kadib markii uu iscasilay madaxweynihii ka horreeyey ee Richard Nixon la dhihi jiray. Waa tahay dhegaystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.